Wafdigan oo ka socotay xafiiska biniaadantinimada u qaabilsan boqorka Sacuudi Carabiya ee magacooda loo soo gaabiyo KS Relief iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda IOM, hay-adda barakacyaasha qaranka, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo saraakiisha laanta socdaalka ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha lagu daryeelo dadka barakacyaasha ah ee inta badan ka soo qaxa wadanka Yeman iyo wadamada Carabta. Waxayna ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda, sida xafiiska laanta socdaalka, xafiiska maamulka gobolka Saaxil, xafiiska shirkadda DP World, dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale goobta lagu daryeelo dadka barakacyaasha ee ka yimaada wadamada Carabta ee ugu horeyso wadanka Yeman. Waxay halkaasi ay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha laanta socdaalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhaweynay wafdiga uga soo jeediyey xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar iyo sidoo kale saraakiil iyaguna ka socotay hay-adda barakacyaasha qaranka iyo sidoo kale laanta socdaalka ee Berbera.
Waxa weeye xafiiskan ku qaabilay maanta, waxaan uga mahad celinay mashaariicdii ay hore ay ka fuliyeen, waa uga mahad celinay. Sidoo kale waxaan u sheegnay in dadka soo qaxoontiga ahi ay isugu jiraan saddex qaybood, ay ugu badan yihiin dad reer Somaliland ah iyo dad Soomaaliya ah oo transfer ku dhaafaya oo reer Soomaaliya ah iyo dad kale oo ay Yamaniintu ugu badan yihiin, qaxoontiga kale Yamaniintu ugu badan yihiin, oo laga yaabo inay dalal kalena weheliyaan sida Syria oo kale.
Ma aha markii koowaad ay noo yimaadaan wafdigani. Runtii mar ayay laba gooro hore ayay waddanka yimaadeen, oo runtii anigu aan goobjoog u ahaa 2017-kii, xilli aanu dadka Soomaalida laga soo celiyo Yemen laga dhoofin jiray madaarka Berbera. Runtii waxa ugu weyn oo socdaana waa xaqiiq raadin mashaariicda ay bixin jireen ama mashaariicda ay bixiyeen, halkii ay martay iyo sida ay u shaqaysay.
Aad baan loo soo dhaweynaynaa. Berberna waa meeshii u hooyada ahayd ee qaxoontiga ka imanaya Yeman ee uu ka soo degayey. Habeenba habeenka ka dambeeya wuu soo badanayaa.
Liibaan Maxamuud Ciise, madaxa mashaariicda ee hay-adda IOM, iyo sidoo kale Huluula oo iyaduna ah madaxa hay-addaasi ee caasimadda Somaliland ee Hargeyso halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashaariicda kala duwan ee ay ka qabteen magaalada Berbera.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee halkan u yimaadeen wafdigu waxa weeye inay la kulmaan dowladda oo ay arkaan waxay halkan ka socday xagga Yamanta marka la eego mashruucan Yamanta ka socda ama aynu ka soo celinayno Somali returneeska la yidhaahdo, ay maalgelisay King Salman Humanitarian and Relief Agency ama KS Relief. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda uu hogaaminaya Bashiir walaalkeen inuu halkan nala maaragtay noo yimaado ama uu ka soo qayb galo safarkaygan.
Somaliland. And upon arrival, we do provide assistance with the generous support of KS Relief.
Bashiir oo isaguna ka socday xafiiska boqorka Sacuudi Carabiya u qaabilsan dhinaca biniaadantinimada ee magaceeda loo soo gaabiyo KSR Relief oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkoodu ay ahayd sidii ay kormeer iyo indhaindhayn ugu samayn lahaayeen mashaariicda ay Somaliland ka wada shaqeeyaan ee dhinaca qaxoontiga. Waanu sii wadi doonaa barnaamijyada aanu ku taageerino dadkan barakacyaasha. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweyso dadka ay dhibaatadu ka socdaan dalalkooda. Si wacan ayaa loo maamulaa qaxoontiga loona daryeelaa, laakiin waxay u baahan yihiin in gacanta lagu sahayo barnaamijyada kor lagu qaadayo dadkaasi ilaa iyo inta uu dalkoodu nabad ka noqonayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.